Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Maanta waxaan ka yar hadlayaa afar qodob ayuu mowduucu ku saabsan yahay. Waa mowduuca koowaad, waxaan maad aragtay wax yar ka odhani doonaa amaan maaragtay bulshada u bandhigi doonaa dagaalkii shalay tooliye ka dhacay galbeedka gobolka City. Waa qodobka labaad. Waxaan iyadana bannaanka soo dhigi doonaa gefka iyo dulmiga haw ka gala ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ka gashay gobolka City. Waxaan maad aragtay sidoo kale iyadana ka hadli doonaa, waa qodobka saddexaad, shirkii qarsoodiga ahaa ee ogaaska beesha Ciise iyo gendihiisu hay kula galeen madaxweynaha dowladda deegaanka Canfarta magaalada Diridhaba, shirkaas oo ahaa qarsoodi oo aanan haba yaraatee dadku ayna ka warqabin. Waa qodobka afraad. Waxaan iyadana wax yar ka odhani doonaa shirkaa hay ku baaqeen odayaasha gendaha ah iyo ogaasku. Waxaan ku bilaabo, waxaa shalay toolye galbeedka gobolka City duunyar halkay ka noqotay ilaa iyo Daymeed waxay Canfartii ku soo qaaday dagaal xooggan oo ayna waxba ula hadhin. Dagaalkaasi waxaa maad aragtay xagga Daymeed iyo ugu cuslaa, waxaana soo gaadhay laba qof oo dhimasho ah iyo saddex qof oo dhaawaca. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto oo jannadii Fardowso geeyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha inoo boogadhayo, innagana samir iyo iibaan Ilaahay ha inaga sii. Waxa weeyaan dhammaantood waa shuhado. Waxa weeyaan sharafta dadkooga u dhinteen, sharafta dalkooga u dhinteen, waxay ku dhinteen gobonnimo. Insha Allah taariikhdaa qori doonta. Waxaase loo baahan yahay, ayaan darradu waxay tahay dadkaasi ka dhaawacma iyo maad aragtay ka dagaalamaya iyo ka dhintay waa isku mid. Sababtu waxay tahay haraad dhulkii waa abaar, inuuna roob di'in waa la ogyahay. Haraad dadkii waxalle waxay cabbaan, ninkii dagaalamayay qoriga ridayey dhibaatuu ku jira. Waxa weeyaan dagaalkaa waana la daawanaya, dadka cidi way daawana, ini way daawanaysa, inina kamaba warqabtaba. Waxa weeyaan halkaa waxaan leehay wiil iyo oday, dhallinyar, cid kasta oo qoriga qaadi karta ha gurmato. Ciddii maad aragtay aanan qori qaadi karin, dagaalkaa sida ugu dhaqsaha badan dadka mucaawimay u baahan yihiin, ha la caawiyaan leenahay. Waa qodobka labaad. Waxa weeyaan dowladda deegaanka Soomaalidu ee ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, waxa weeyaan gef bay ka gashay gobolka City, gef ayay ka gashay. Waxa weeyaan wuxuu guud bannaanka ay soo dhigeen maalintii dhaweyte in damiir xumada iyo maad aragtay dhiig la'aanta inay yaraysiba inay ka tahay in aanu garan maayo. Waxa weeyaan 100 gaf oo galeen baa jirta xukuumadda Mustafa Cagjar. Waxaan soo qaadanayaa tii ugu dambeysay maalintii dhaweyta ahayd, haw miidiyaha la soo istaagay Canfar waan heshiinay, haw la soo istaagay oo khilaafyadii iyo dhibaatooyinkii galbeedka gobolka City ka dhacay waan ka heshiinay hawi. Afar qodob oo wax kumayaal ana haw halkaas soo dhigo. Waxaa haddaba loo baahan yahay, ma xuma in la heshiiyo laba qof oo maaragtay isdiidan oo dhibi ay dhex taalli inay heshiiyaan waa wax maad aragtay aad iyo aada u wanaagsan. Ha yeeshee laba qof haddii ay maad aragtay islaayaan oo iska dhaaf bulshaydila isku dhacda oo maaragtay dhiig Haw kala dhex galee, laba qof hadday islayso, maxaa maad aragtay in lagu heshiiye? Maxaa suurogeli? Kow, labada qof wixii ay isku haystaan waa in la dhammeeyo, dee meesha laga dhex qaado. Annagii Canfar maxaa noo dhexeeya haddaba? Heshiis inaan heshiino maxaa suuro gelini kara? Waa in la isweydiiyo. Waxaa suuro gelini kara Canfare annaga maad aragtay dadkayagii bay laysay, maatidayadiibay gumaaday, dal bay naga haysataa, dunyadayadiibay qaadatay. Dee dadkii dhintay magteedii halkaa hala dhigo, dunyadii hay qaateen ee maalin kasta qaadanayaan waxa weeyaan halkaa iyadana maad aragtay ha la soo dhigo, ha Canfari ha bixiso. Dalkaa hay naga haystaanna ha sii daayaan. Intaabaa noo dhaxaysa annagii Canfar. Intaa haddaba ma la dhameeyey mise lama dhameey? Haddii la dhameeyey waan heshiini karnaa annagii Canfari. Waynan ahayn dee ma heshiini karno. Ninka waan heshiinayli dee mooyaan jin buu heshiisiinayaa. Jin malaha laba dad aanan gobolka City aanan joogin iyuu heshiisiinayaa baan u maleeyaa Canfarta. Haddaan halkaa wax yar kala hadlo ninka maad aragtay madaxweynahaas ku sheegay, waxa weeyaan adduunyada afar baa ugu madmadow baa layidhi, afar baa u miciinta, afar baa maad aragtay ka macaan, afar baana mahadin. Annaga dadka gobolka City haddaan nahay, dadka aanan mahadin afartaaba baan ka midnahay. Waxaa la abaartu waa madow, roob daa u miciima, barwaaqadaa ka macaan. Ninka war xara aanu daaqadaba aanan haysan, kaas muxuu mahadin? Ma mahadinaya de ninkaas. Annagu taabaan nahay. Haddaad heshiis iyo haddaad caana siisaba, annagu maad aragtay ma mahadin heshiiskaas sheegay. Waa ta labaad, waxaa la yidhi abaartu colaaddu iyadu waa mugdi, guddi iyo oday baa u miciinta, nabaddaa ka macaan. Ninkii saaka walaalkii dhintay ayaana mahadinin. Waxa weeyaan maalintaa oo madaxweynaha dowlad deegaanka Cafartu Awal Arba ha u tegey Jigjiga, maalintii ka horreysay ee degmada Geblalu goobta lagu magacaabo Jiijaale dagaal baa ka dhacay oo maad aragtay iska dhaaf dad kale, dumar bay Canfartulaysa. Heshiiska aad sheegayso kaasaan ka nahayoo walaalkaybaa dhinsan, aniga waxaa la qaadanaya ma aha oo adaa iska yidhi oo afkaagaad ka tidhi. Iyadana waxaa la yidhi salbateernimadu waa mugdi baa iyadana la yidhi. Haasaawe gabadh loola tagaa u miciin, adoo la aqalgalaa ka macaan. Waxaana mahadin ninka gabadhii haw calmaday maad aragtay neef dunyo uu ka geeyaba waaye, kaasina ma mahadin baa layidhi. Waxa weeyaan annaga iyo Cafar heshiiskayaga waxa weeyaan dhallinyartayadii mustaqbalka ahayd ee shalay guunyo buuxday ayaa maanta iska dhaaf guuriya nin aan baase noloshoodiiyo lubbidoodii eel eel ku jirta. Waxaase maad aragtay ka sii daran, waxaa ka sii daran ragga dowladda ah, waxaa ka sii daran dadka gobolka City mas-uuliyiinta ka ah, hadday tahay ogaaska, hadday tahay odayaal dhaqameedka, haddii ay tahay ku maamulahoo gobolka City matala. Dadkaasaa maaragtay ducfi inay dadku noqdaan oo nin kastaaba maaragtay hoos u yardayo, kuwaasaa maaragtay kuwaasaa yaa uga macallin. Intaa haddaan ku dhaafay heshiiska isaga ah ee waxba kama jiraanka ahaa ee ninka maad aragtay madaxweyne kusheega ahi au bannaanka la soo istaagay, waxaa iyadana waxaan ku waa qodobka saddexaad baan odhanaya. Waxaa jira shir qarsoodi ah oo Diridhaba ka dhacay, kaasoo u dhexeeya wafdigii madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta uu hogaaminaya Awal Arba iyo ogaaska beesha Ciise iyo gendihiisa. Shirkaasi wuxuu ka dhacay MA Hotel. Cid alla cid ka warqabtay ma jirto. Waxa weeyaan Canfartu dan ninkii Canfariga ahaay dantii howlahaa iyo mowqifkiisii wixii rabitaankiisa ahaa ay dadkiisu u igmadeen ayuu gutay una bandhigay odayaashii, waana lala qaatay. 20-ka milyan ee Jigjiga la geeyey ee abaaraan ku caawinaynaa lalahaa, 20 u dhigantaba maaragtay odayaashii iyo raggaa la siiyey. Waxa weeyaan haba yaraatee hal qof oo maad aragtay Ciise ah ama maaragtay dadka Diridhaba ka mid ah, oday ha ahaato, dhalinyar ha ahaatee, oo loo sheegay ama ka qayb galay ma jirin. Dee mooyi danahoogay kala hadlayeene, danaha gobolka City, dadka maad aragtay colaadda iyo wax la xidhiidha kama ay hadlin. Isla markaana wixii waxaa maanta bilaabmay iyagaa u aabba. Waxa weeyaan Ciisuhu meesha keliya atow ka dhinsan yahay, ragga dhabarka haya, ragga lugaha haya ee gacmaha ka xidhay waa ogaaskiiyo gandihiisa weeyaan. Dee mooyaan malaha waxay aamineen anigu aan garan laa'ae. Waxaase muhiim ah in horta lagu baraarugaan taa maad aragta codsanayaa, in lagu baraarugo ayaan codsanayaa oon maad aragtay ugu baaqayaa dhammaan dadka shirkaana in la ogaado. Shirka annaga wax alla wax lays yidhi, wax alla wax ka soo baxay ma ogin, laakiinse waxa maad aragtay si xana naloogu sheegayaa in la yidhi ka soo kaca Cundhufo iyo Caddaytiya Gedhmalu xaggan uga soo baxa, oo hal qofoo Ciisaa kuma arki karno. Ciddii maad aragtay hanti ay ka maqan tahay, hanti halkaa u degan tahay, waa qof qofka yare sii degan degmadii Cundhufo, lacag baan siinaynaa, xaggan keena. Isla markaana haddii aad maad aragtay dadka aad inay idin diidaan had ka cabsanaysaanna, Ciise isku keena baa li. Intaasaa naga soo gaadhay, laakiin malaayiin dollar baa meesha lagu qaatay, Ciisana la siisto oo dadkii galbeed joogay waa la iibsaday, ogaada. Intaa waa qodobka afraad. Waxay ku baaqeen shir odayaasha ogaaska iyo maaragtay gendaha, genda kusheeg weeyaan. Shirkaa oo ka dhacaya bay yidhaahdeen degmada Ayshaca, waana saddex geesood bayna, saddexda waddan baa layskaga imanaya. Shirkaay waa khaldan yahay, waa khaldan yahay, waa khaldan yahay maraa waaxid. Waa shirqool weeyaan, waa shirqool weeyaan shirkaas. Waxaa ka dambeeya shirkaa Ciise dee maanta dhimashadu kuma bilaabin, waa 4 sano weeyaan wuxuu dhimanaya. 4 sano ayaa agoonnima daba socotaa. Intii hore oo dhanba haba yaraatee iska dhaa Ciise layskugu yeedho, shir layskugu yeedhee, waa xataa iska dhaaf afkooga intay ka hadlaan oo telefishin ka hadlaan, waar gurmada Ciisow ma odhan. Maantase maxaa keen? Danahooga gaarkaa ee qandaraas ku doon weeyaan, qandaraas ku doon weeyaan, ha la ogaado. Ta kale, haddii maad aragtay la qaataba, waxa weeyaan Ayshaca maxaa geynaya shirka? Ayshaca maxaa geynaya? Dhib baa ka socota halkan galbeedkii gobolka City, maalin kastaa dad la laynaya. Marka Ciise wixii galbeed joogay iyo wixii meesha halka Ayshaca la geeyo, ma dhulkii ma banneeya? Ma noqoni karto, waa ma dhacdo. 100 meeloodoo Ciise iskugu yimaaduu leeyahy. Afdam waa la tegi karaa, waxaa la tegi karaa Geed Ogaas, waxaa la tegi karaa Afcase, dhul badan baa jira. Waxa weeyaan waxaan maad aragtay ka odhan lahaa ragga iyaga ah oo ogaaskii iyo odayaasha la taliyayaashiisa, waxa weeyaan Ciise inagu inaga shiri, inigu waxaad shirisiin ood isku keentaan dhaafe, inigaa wax laga shira u baahan, inigaa wax laga fadhiista u baahan, dhabarkaa dadka ka jebisiin, iniga ayaa maad aragtay dhibaato kasta iyo ducfi kasta inigaa ugu wacan dadka. Waxaan ilaahay Ciisow, Ciise, war odayaal genda ah ogaasku dee waxa weeyaan odayaashan tuugtan haddii aunan isagu ogolayn, miyuu maad aragtay dadka la hadlo oo uu yidhaahda halkaasaa laga tuuraya? War isagaa lo og. Waxa weeyaan buur jar bay noo dul joogsadeen oo jar bay maalin kasta dadkeenna u dul joogsadeen. Kaa galbeedka gobolka City ee dhimanaya ee aanan war laga haynin, ruux kastoo Ciise ahow ama dal jooga ama dibad joogo, adiguu kula mid yahay. Beritoolya adiga hadday dhibaata ku qabsatana sidaa unbaa lagugu daawan doonaa. Waxa weeyaan Ilaahay mawaafiqi hana siiyo, sidii khayr lana Allaha ka dhigo. Digtooni ha la yeesho, digtooni ha la yeesho. Waxaan maad aragtay codsani lahaa in maad aragtay dhammaan aqoon-yahanka iyo dhallinyaradooda In haddii in shirkaa maad aragtay sidii haddii laga qayb galana in galbeedkii gobolka City la geeyo, ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa. Waxaan ilaahay guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.